Maamulka gobolka Banaadir wuxuu toddobaad ka hor soo saaray awaamiir la xidhiirta in waddooyinka waaweyn ee magaalada Muqdisho.
Waa afhayeenka maamulka gobolka Banaadir oo sharaxaad ka bixinaya burburin ciidanka ilaalada waddooyinka ay ku sameeyeen waddada halbowlaha iyo bilicda u ah Muqdisho ee Maka Almukarama.
Maamulka gobolka Banaadir wuxuu toddobaad ka hor soo saaray awaamiir la xidhiirta in waddooyinka waaweyn ee magaalada Muqdisho dadka sida sharci darrada ah ugu dhistay ee goobaha ganacsi ee soo galay ee waddooyinka qeybaha mashabiyeediga ee dadka loogu talagalay inay ku socdaan in fursad la siiyey muddo toddobaad ah in wixii dhismaha ee halkaasi ay ku samaysteen ay ka qaataan. Toddobaadkaas wixii ka dambeeyana maamulka gobolka Banaadir uu bilaabi doono howlgal ku aadan burburin. Toddobaadkii waa la soo dhaafay. Maanta oo bisha ay tahay 11 waxaa si toosa u bilowday howlgalka ku aadan ee burburinta dadka sida sharci darrada ah iyaga u dhistay waddooyinka qaybaha dadka ee maraan ee mashabiyeediga ah. Waddadan dheer ee Makaal Mukarama ayuu ka bilowday, waana sii socon doontaa howlgalka. Dadka ka madax adeegana runtii waxay mutaysan doonaan ee ganaaxyo kala gidisan. Waxaana hadda si toosa u fulinaya howlgalka laamaha ammaanka qaybahooda kala gidisan oo ay ugu horreeyaan ciidanka ilaalada deegaanka Xamar ee Munashiibiya oo kaashanaya ciidanka booliska qaybta guud ee gobolka Banaadir iyo waaxda howlaha guud iyo waaxda nadaafadda ee maamulka gobolka Banaadir.
Mar qura ayaa laga war helay gaadiidka cagafcagafta iyo ciidamo isdaba ordaya, kuwaas oo burburinaya dhismayaal xiga laamiga labadiisa dhinac oo ku teedsan waddada Maka Almukarama, kuwaas oo ganacsato Soomaaliyeed ay maalgashi ku sameeyeen. Waxaana sidoo kale gaadiidkan iyo ciidankaba ay gurayeen boorarka waddooyinka ku dheggan. Maamulka gobolka Banaadir ayaa arrintanna u cuskanaya inay qayb ka tahay xal u helidda biyaha Muqdisho dhex yaalla oo mar kasta oo roob uu do'o dadka saameeya. Waxaana lagu eedeeyey ganacsatadan in marshabiyeedigii laamiga ay dhisteen. Cabdishakuur Shaashaa, warbaahinta City,